Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Hidamaal iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi Maxamed Faarax Aadan ayaa ka dhacday hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Xafladdan oo si mugle loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badi dhallinyarada gobolka Togdheer, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Hidamaal oo ku caana hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameed noocooda ku cusub yahay magaalada Burco. Ugu horreynba guddoomiyihii hore ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Hidamaal ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu la soo maray ururku iyo sida uu maanta halkaasi ku soo gaadhay. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ururkaasi Maxamed Faarax Aadan ayaa u mahad celiyey bulshadii kala soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanu halkaasi ka ballan qaaday in uu ururka guul iyo horumar gaadhsiin doono. Geesta kale waxaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran iska daba qaatay marti sharaftii kala soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii ayaa Liciga Ducaale Bukhaari.
Ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Hidamaal, isagoo kale guddoomiyaha aan xilka ku wareejinayo Maxamed Faarax Aaden, dhammaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Badan ayuu jiray, ilaa intaa uu jirayna kolley 12 sano ayaan bahdaa hiddiyo dhaqanka ku dhex jiray, 6 sano oo aan ciyaarto ama ka ahaa ama macallin ama aan ka ahaa xubin, intaa kalena aan ka ahaa 6daas sanana guddoomiye ka ahaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan walaalkii Maxamed Faarax Aadan oo maanta mudaxileedkii intaa igaga dhan yahay inaan aad maanta ugu wareejiyo. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkaa aad qabatay ee kugu asturo.
Kolley ururada ama bahda hidaha iyo dhaqanku waxay ka marka hore tabliiqiintu waxay idhaahdaan waxaynu ka midaysan ama ku walaalownay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Innagoo taa ku midownay marka horeba haddayn dhalinyarada hidaha iyo dhaqanka nahay, ayuu haddana dhaqanku ina sii mideeyey. Kolley aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaanba marti sharafta markasta qiimaha iyo qadarinta mudan ee aanan ilaawi karin. Kolley magac haddaan is idhaahdo kuma soo koobi karo. Kolley ururka backgroundkiisa iyo waxaweeye historygiisa laydinka warrami maayo, oo kolley intiinaan habeen walba waa isu nimaadnaa ama waa isnaqaanaa. Kolley ururkuni haddeer wuxuu soo shaqaynayay muddo, kolley anigu iga daawen yahay waan odhan karaa caqli ahaan. Ururka Hidamaal wuxuu ka asaasan yahay urur hore oo 2004-tii la sameeyey. Kolley cid kasta oo ama xafladan ama ururkan updatekiisa iyo waxaweye dibsoo kicintiisaba ka qayb qaadata waan mahad celinayaa. Guddoomiyahaygii hore Shaafici Faarax Cawilo runtii meel wanaagsan la soo gaadhsiiyey, waan mahad celinayaa. Bahda saxaafadda oo ka mid yahay Ayaanla Cige, waan mahad celinayaa. Biiji Yaxye Kayse aad iyo aad buu isla mahadsan yahay. Fanaaniintii wanaagsanaa Xasan ka mid ahaa, guddoomiyeyaashii quruxda badnaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Boos ka mid ahaa.
Dhammaan kolley ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay Allah idin sharfee, waana sharafteen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, ugu baarigaynaa, u soo dhoweynaynaa Maxamed Faarax Aadan. Koley dee anigu shakhsi ahaan Cabdisaaq wax badan baan ka aqaanaa. Waa nin kartile, maxay ahaydey, iyo dadaal badan iyo firfircooni ay ku dheehan tahay. Waxaan rajaynayaa tiimkan Hiddo-Maal inuu sii dhaqaajin doono oo halkan iyo meel kasii fogba gaadhsiin doono. Sidoo kale dhammaantiin tiimka guud ahaan waxaan rajaynayaa inay, maxay ahaydey, horumar fiican iyo, maxay ahaydey, iyo dadaal baan u rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.